Inaan meel sare gaaro meeqaam yeesha adduunka. Maantase waan mulkiyo oo muraadkayga rumowyo, Ilaah baa mahaddaas leh. Iskuulkaygii mudnaayow, maamulkaygii samaayow, magaalkan hadda joogniyo kii Puntland u mudnaayow, warshad maanka sifaysiyo jahligii masaxow, ilays noo mudayow, miir aqooni dhex taalliyo il noo maaxanaysow, mayay noo curtayow, cilmi aan ka maqnaynow, midkii aan harsannee midhihiisa bislaadiyo aqoontiisaba maalnow, kii macaanka aqoonta maskaxdeenna ku beeree aayahaygi mudnaayow, marag baan qirayaa inaan maanta aqoon meel sareeta ka gaaro. Waxa kuu ah markhaati aniga iyo midka suuqa masaakiinta ku boortoo moobilkooda ka qaata. Da'da waa masalkeeya, maskaxdaanse ku dhaafoo midigtaydu ma qaado wax diintu mamnuucday. Aayahaa ka mas-uula heerka maanta aan joogo, martideenna casuuman iyo dadkuba waa ka markhaati. Macallinkaygii iskuulkow, Ilaahay maskaxdiinna iyo muruqiinnaba raaji, adduunkana meelo sarree iyo farxad noogu mushaaxa, aakhirana nebigeenni Maxamed iyo malaa'igtii la caweeyo, noqda maandhar sarreeya mu'miniinta Fardowso meel dheer ay ka arkaanoo dadku uu ku masayro, meel dheer ay ka arkaanoo dadku uu ku masayro. Martabaadan hadda joognana dartiin baan ku mutaystay, midigtiinnu ma liicdo. Muraayaddii anshaxow, macallinkayga iskuulkow, marna aabbahayow, mudnaantaad leedahay baa marna aanan ilaawin. Abaalkaa ma ilaawo, maalinay noqotoba marun baan gudayaaye. Ardaydaa maanta baxaysana mir yaroon talaabaa iniin muujinayaaye, maqalkiinna isiiyo mawaadin ou dhegayso. Dalkeennii miyaad arag muran iyo colaad iyo musuqwaasuq ma helay? Miyaadan marnaba arag dad milyuun ka badan oo muruq iyo awood iyo caqli mawla siiyo tacabkooda maalay? Miyaadan marnaba arag dad milyuun ka badan oo muruq iyo awood iyo caqli mawla siiyo tacabkooda maalay? Mii qura kolay tahay mid la soo baxaynoo midhihii dalkoodiiyo masagiya galley iyo soortii macaanay.
Ma og tahay, macmil, in bangiga Salaam Banki uu gaar leeyahay adigoo aan tegin xarumaha Salaam Banki inaad lacag dhigan kartid bangiga? Haddaba macmil, si aad akoonkaaga lacag u dhigatid, fadlan raac tilmaamaha soo socda. Garaac *886# akoonkaaga bangiga Salaam, xidig lacagta aad dirayso, kadibna 4 gees. Ku qor macluumaadkaaga faahfaahinta lacagta aad dhigaysid si aad u hesho tixiraaca. Geli lambar sireedkaaga Sahalka si aad u dhigatid lacagta. Wow, macmil, waad ku guulaysatay inaad dhigato lacag akoonkaaga. Ku raaxayso oo isticmaal adeegyada Salaam Bank.
Haddii aad safar aad tahay, dooro bas adigoo kasii dooranaya Going From oo u taagan magaalada aad ka tegaysid. Taabo Going To oo u taagan magaalada aad tegaysid. Taariikhda aad baxayso. Dooro shirkadda aad ku safraysid. Kasii dooro kursiga aad jeceshahay inaad ku safarto. Geli magacaaga oo saddexan. Taabo lacag bixinta. Sug inta uu kugu soo taagayo lacagta tigidhkaaga. Geli PIN-ka saadkaaga si aad u jarato tigidh.